Sidaad halkan ka aragtaan, waxaa waddanka soo galay lacag been abuura oo lagu soo sameeyey waddanka meelo ka mid ah. Lacagtaas been abuurkaahu waxay soo gashay magaaladii maalintii shalay ahayd. 24-kaa saac oo magaaladan ay ku jirtay Xamar ah, qiimaha shilinka Soomaalida wuxuu ka kacay ama qiimo dhacu wuxuu ka kacay 2,000 oo shilin baa ku kordhay. 3 beri ka hor wuxuu ahaa 21,000 buu ahaa halkii doolarba. Maantana waxa weeye 23 ilaa 24,000 inta u dhexaysa weeye. Waa fikrad jirta sideedaba lacagta shilin Soomaaligaahu ama lacagtuba haddii ay suuqa si xoog leh ay u gasho oo ayan lahayn lacag lagu daboolo ama ilaalisa oo markii qiimuhu uu moogtahay uu dhaco lagu ilaaliyo oo suuqa la geliyo lacag lagu ilaaliyo qiimaheeda, sidaas bay noqotaa. Taariikhda waxaa laga yaqaanaa meelo badan oo ay ka dhacday. Inflationka iyo sicir bararka iyo waxaas bay saamaysaa oo maciishadoo dhan baa cirkaa gelaysa oo kacaysa. Dadka noloshooda bay shiisay aada u saameynaysaa arrintaasu. Bangiga dhexaa iska leh sharci ahaan lacag in la soo sameeyo waddanka haddii loo soo sameynayo. Haddii qof kastaba uu lacag samaysanayo, waxay noqon lahayd wax fawdo ah oo nidaam lahayn oo qof kastaba moogtay maciishadii iyo dhaqaalihii iyo waxoo dhan ay ku burburaan. Xagga diinta haddii loo raaco, 700 oo sano baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlay arrinta. Markaas lacag warqadahu ma jirin, waxaa jirtay weliba lacag dhagaxa baa jirtay oo dahab iyo moogta waxaas. Waqtigaas waxay samayn jireen lacagta haddii ay ahayd inta ay leeka laakiin miisaankeeday wax ka dhimi jireen dadkii markaas waddamadaas xukumi jiray. Markaas waxay ahaan jirtay ama hadday dahab ay tahay dahabkaa la yareyn jiray, ama waxaa la odhan jiray inta mid maar ama naxaasa lagu bedelo kanaa la qiimo ah. Markaas waxay ahayd dadkii oo la dhacay weeye. Marka ugu horreysa xagga islaamka, marka diinta waxa weeye waa qish, waa dhac dad la dhacay weeye. Xagga dhaqaalaha ruuxeeda waa isla sidii oo kaleeto. Warqaddu waa warqad oo qiimo ma leh iyadu leedahay. Warqadda waxay qiimo ku leedahay lacag damaanad ah oo loo dhigo oo iyada lagu ilaaliyo. Haddii maalan shilin Soomaali ay tahay, dahab ama dollar iyo in lagu ilaaliyo ay meel u taal. Tan waa warqad wax ilaalinaya iyo wax support garanaya midna ayan jirin. Waa lacag qof iimaan laawaah uu samaystay oo dadkii uu ku dhacayo. Warqad baa lagu siinayaa, xoolahaagii baa laga qaadanaya, dollarkii baa laga qaadanayaa, xoolihii baa laga qaadanayaa, badeecadii baa laga qaadayaa. Waa dhac iyo maogtahay iyo burcadnimo maogtahay dhab ah oo cad. Ciddii ay waxaas ay samaysanaa adduun iyo aakhiraba waa cid gashay dembi iyo moogtahay gashay ku tagrifal ummadda xuquuqdeedii iyo dhaqaalaheedii ay ku tagrifashay. Waxa bangigu uu ka shaqayn doonaa sidii waxaas iyo moogta loo joojin lahaa. Ciidamada amniga iyo biliiska iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo kulli waa ka wada soconnaa arrintaas.